Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iyo lahantiinba saaxiibada qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Beelaha Ciise oo si deg deg ah uga falceliya dagaal kusoo lalaabtay deegaanka Gaarisa duleedkiisa, waxaana soo jira laleeyahay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan daqiiqadaha soo socda ila joog si aan faahfaahin dheeraad ah kuu siiyo. Janaalka haddaa ku cusubtaana subscribe inoo saaro, muuqaalkan like garee, share garee si uu meel dheer u gaaro, asxaabtaadan la wadaag. Mar kale mahadsanidin, soo dhawaada. Sidaan hordhaca warka aan ku helayno ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba magaalada Geerisa duleedkeedii ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalkan waxaa la sheegayaa in uu laba maleeshiya beeleed ee halkaasi jooga ay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala oo labada dhinacba xad u ah. Waxaana la sheegayaa in dhinac ka mid ah beesha Ciise ay ku xadgudbeen qeyb ka mid ah xuduudda u dhexeysa labada tuulo ee halkaasi ku taala. Waxaana la sheegayaa in ay isku haystaanba gebi ahaanba in halkaasi aysan ahayn deegaan ay leeyihiin beelaha Ciise, oo waxa ay sheegeen Samaroon in ay iyagu dhinacooda ay leeyihiin. Waxaana jira xogtii u dambeysay ee aynu helnay in dagaal xoogan uu ka qarxi karo labada beeleed ee halkaasi isku haysta. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay ayaa la leeyahay dadka deegaanka ee halkaasi ku ganacsanayay in ay isaga guureen dhexdooda. Dagaalka waxaa la sheegayaa in uu u dhexeeyo labadaasi maleeshiya beeleed oo halkaasi isku haysta deegaan lagu yaqaanay oo labada dhinacba ay dadka degaan, laakiin dadka deegaanka ayaa isaga baxay kadib markii ay dushoodii lasoo degay oo lagu dul dagaalami rabo. Waxa ay fahmeen in dagaalka uu qarku u saaran yahay in dhexdoodii ay dagaalaan, dadka ku dhex jirana ay ku dhex dagaalamaan. Laakiin shacabka ayaa arrintaasi ka falceliyey oo waxa ay sheegeen in ay isaga baxeen halkaasi oo ah hal lagu dul dagaalami rabo. Laakiin dadka u dhashay labada dhinac ayaa waxa ay wadaan waanwaan ku aadan in xiisad aysan ka dhicin halkaasi oo dagaal toos ah uusan ka dhicin, oo dadka waxa ay sheegeen in ay nabad rabaan, labada maleeshiya beeleedna lakala qaado. Xogtii u dambeysay ee aynu helnayna waxa ay sheegaysaa in labada maleeshiye ay isku haystaan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in ay halkaasi u dirtay ciidan kala duwan oo labadaasi maleeshiya beeleed kala dhex gala, laakiin ciidankaasi waxaa la sheegayaa in ay qaar ka mid ah u goosteen beelaha Samaroon dhinacooda oo ay xoojiyeen kuwii meesha joogay ee dagaalka kula jiray beelaha Ciise. Ciidanka ayaaba laba dhinac waxa ay u kala jabeen, dhinacna waxa ay raaceen beelaha Ciise, aan idhaahdee beelaha Samaroon oo ebelba lagu xaglinayay in ay dhinacaasi la jiraan. Hadda waxaa la sheegayaa in ciidanka qaar ka mid ah ay isaga laabteen oo waanwaanta u imaaday in ay gebi ahaanba isaga laabteen magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegayaa in ay jiraan qaar ka mid ah ciidamadii u goostay beelaha Samaroon oo ay u dhasheen in ay dagaalka xoojin rabaan. Beelaha Ciise ayaa marar badan waxa ay xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen in ay dagaalkani ay marar badan ay sii huriyeen oo ay ka qayb qaateen in ay si toos ah ugu jiraan ama si dadban. Beesha Ciise waxa ay sidoo kale Somaliland ku eedeeyeen in waxgaradkii ay usoo direen labada dhinac oo aysan ahayn dhexdhexaad. Waxaana la sheegayaa in ay gebi ahaanba meesha ka baxday waanwaantii ay rabtay in ay sameyso xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba meesha ka baxday. Marar badan xukuumadda waxa ay sheegtay in ay beelahani kala dhexgali doonto, waxayna soo dirtay gebi ahaanba dadkii ugu badnaa ama odayaashii dhaqanka ugu badnaa ee halkaasi joogay oo sheegay in ay marar badan kala dhexgaleen oo ay waawaanta qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labada beeloodna ay marar badan diideen odayaasha ay soo dirtay xukuumadda Somaliland. Odayaashan waxaa lagu eedeeyey in aysan rabinba xal waara oo laga gaaro dagaalkan kusoo lalaabta halkaasi, hadda oo laisku hor fadhiyo deegaanada qaarkoodna aysan rabin in lakala qaado maleeshiyaadka halkaasi jooga. Dadka deegaanka ayaa marar badan waxa ay kasoo cawdeen in marar badan lagu dul dagaalamay oo ay kala gaareen dhaawacyo iyo dhimasho kala duwan. Hadda waxaa jira in labada beelood ee halkaasi isku hor fadhiya ay kala dhex galeen dadkii u dhashay deegaanka ay joogaan ayaa waxaa la leeyahay in ay rabaan in labada dhinacba ay u kala garqaadaan. Odayaal isxilqaamay oo deegaankaasi u dhashay ayaa waxa ay sheegeen in ay ayaga dhexdoodii iska dulqaadi doonaan labada maleeshiya beeleed ee duleedkooda kala jooga. Waxaana jira in maleeshiyaadkii isku dul halkaasi isku dul fadhiyey in ay rabaan in halkaasi laga wada guuro oo dagaal uu ka dhaco, laakiin beelaha Ciise waxaa la leeyahay in halkaasi dagaal uu ka dhaco ma doonayaan oo waxay rabaan in dadku ay nabad ku wada joogaan. Xukuumadda Somaliland dhinaceeda marar badan waxa ay dirtay odayaal dhaqan, waxba waa ay kasoo saari waayeen ama xaaladda waa ay dejin waayeen.
Hadda oo deegaan laisku hor fadhiyana waaba kasii daran tahay in ay dejiyaan xaaladda, ilaan deegaankii waa laisku hor fadhiyaa. Odayaasha qaarkood ee beelaha Ciise ayaa saluugka muujiyey odayaashan xukuumadda marar badan ay soo dirtay. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland waxa ay in badan ku dadaashay in labadan beelood la kala qaado, laakiin wasaaradda ayaa waxaa la sheegayaa in ay wax ay soo saarto aysan dhaafsiisneyn magaalada Hargeysa, oo waxa ay sheegtaa in ay si rasmi ah u dhexgeli doonto, laakiin waxaa jira xogo hoose in wasaaraddu aysanba tallaabo rasmi ah aysan u qaadin dhinaca in wadahadalka uu mirdhal uu sameeyo. Beelaha Samaroon marar badan waxa ay sheegeen in dagaalkani uu Ciisaha ay iyaga soo qaadeen oo ay rabaan Ciisaha in ay la wareegaan dhul badan oo ka tirsan beelaha Samaroon meesha ay degaan. Dhulalka laisku haystana waxaa u badan ayaa leeyahay beelaha kala duwan ee halkaasi dega oo aanan hubeysneyn. Beesha hubeysan ee beelaha hubeysan ee labada dhinacna ay rabaan in ay qoloba qolad kaleeto ay la wareegto deegaanka cusub ee halkaasi. Waxaana la sheegayaa in gebi ahaanba meesha laga saaray in deegaanadaasi la qabsado. Xukuumadda ayaa marar badan waxa ay ka digtay in raggani ay iska dhaafaan oo ay ku dagaalamin halkaasi oo loo daayo dadkii halkaasi degnaa. Beesha Samaroon ayaa in badan waxa ay ku celcelisay in ay dagaalkani ay soo qaadeen beelaha Samaroon, aan idhaahdee beesha Ciise, laakiin Ciisaha laftirkooda ayaa marar badan waxa ay sheegeen in ay soo qaadeen dagaalkan beelaha Samaroon oo kaashanaya xukuumadda Somaliland, laakiin xukuumadda Somaliland madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa marar badan la hoosgeeyey in ay rabaan dadkani in ay dagaalka ay joojiyaan, laakiin waxba kama aysan soo miro dhalin. Wasaaradda arrimaha gudaha oo xukuumadda Somaliland arrintan ay u xil saartay ayaa in badan ku celcelisay in gebi ahaanba meeshan laga saari doono dagaalkan, laakiin dagaalkan waxa uu marar badan ka dhacay deegaano kala duwan oo hal deegaan ma uusan ka dhicin. Deegaanadaas oo kala duwanaa ayaa sababay in dagaalka uu sii dheeraado marba marka ka dambeysa. Waxaana jira qaar ka mid ah ciidamada Somaliland in ay dagaalkani ay iyagu qayb ka yihiinba oo aysan rabin in ay dagaalkani soo gabagaboobo. Waxaana jira xogo hoose oo aynu helayno in ciidamo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay u goosteen dhinaca beesha Ciise oo ah halkaasi oo dagaalka ay kasii wadaan ayaa leeyahay. Waxa ayna la goosteen hubkii ugu badnaa oo ay kasoo qaateen xukuumadda Somaliland. Waxaana la sheegayaa ciidamadani in ay hubkii ay la goosteen oo tirada badan oo ay u qeybiyeen beelaha Samaroon oo halkaasi dega oo dagaal kula jira beesha Ciise. Ciisaha laftirkooda waxa ay sheegeen in ay marar badan ay arrintani ka warhayaan, laakiin aysan isdhiibi doonin xitaa haddii ay xukuumadda dagaalka si toos ah usoo gasho. Waxaa la sheegayaa in ay diyaar u yihiin beelaha Ciise in ay iska dhiciyaan cid kasta oo kusoo duusha deegaanadooda oo ay rabaan in ay kala wareegaan. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu halkaasi ka helnana waxa ay sheegayaan in dagaal toos ah ay isku diyaariyeen beelaha Ciise oo ka dhaca deegaanadaasi, laakiin waxaa jira in is-afgarad hoose oo u dhexeeya xukuumadda iyo beelahaasi, laakiin Ciisaha waxa ay si toos ah dagaal ugu jiraan beelaha Samaroon oo marar badan waxa ay ku dagaalameen deegaano kala duwan oo ku yaala gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana la sheegayaa in ay goboladaasi ay si nabad ah aysan waayadan dambe ugusan jirin nabad waarta oo ay kusoo laalaabteen dagaalo kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Beesha Samaroon ayaa waxa ay sheegtay in ay rabto xal oo ay arrintan kaga gaarto, in ay heshiis rabto, nabadna lagu wada joogo, oo ay sheegeen in ay marnaba dagaal rabin, laakiin waxa ay intaasi ka sheegaan oo keliya gudaha magaalada ayay ka sheegaan, oo ah in hadalkani uu dhaafsiisneyn in war-saxaafadeed oo keliya laga soo saaro. Dagaalo badan ayaana kusoo lalaabtay deegaanadaasi. Waxaana jira in xogta ugu dambeysay in beelaha Samaroon aadhehe ay sheegeen in qaar kamid ah deegaano ay ka maqan yihiin oo ay rabaan in ay deegaanadaasi soo ceshtaan oo si nabad ama dagaal ay kusoo ceshtaan. Beelaha Ciise waxa ay rabaan in ay nabad kusoo ceshtaan ayaga laftirkooda deegaanada ka maqan, laakiin waxaa la sheegayaa in labada dhinacba ay deegaano kala duwan ay qabsadeen oo ay rabaan in halkaasi aanan dib dambe laysugu soo laaban. Haddii laysku soo laabanayan ay laiskugu wada celiyo deegaanadii lakala qabsaday iyo maxaabiistii iyo dadka shacabka lakala watay. Warkii aad nagala socoteen intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan janaalka hadaa ku cusubtahay subscribe inoo saar, muuqaalkan like garee, share garee si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin, nabadgelyo.